Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalku uu ahaa sidii deegaanada howlgalku ay ka sameeyeen ay kaga saari lahaayeen ururka Al-Shabaab oo dhibaato ku haya dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen inta howlgalku uu socday lagu soo qabtay 10 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka sugnaa deegaanadaasi ee howlgalku ay ka sameeyeen ciidamada, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada. Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallada ugu badan waxa ay ka sameeyaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo la wareega deegaano dhowr ah, iyadoo sidoo kalena ay xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan ururka Al-Shabaab.